Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa sameeyey banaanbaxay kaga soo horjeedaan xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon oo 5-tii maalmoodii ugu dambeeyey ku xidhan xabsiga Mandheere ee gobolka Saaxil. Dadweynahan oo ka gadooday xadhigga Coldoon ayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu si degdega xorriyaddiisii ugu soo celiyo Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Cabdimaalig qabiil uma xidhna oo reer uma xidhna oo qof uma xidhna. Cabdimaalig diinta islaamkuu xidhan yahay.
Waxaannu ku leenahay, madaxweyne, Cabdimaalig xaqdarraad ku xidhay. Haddii aanad soo daynin, iska daa meelaad geysa mooyaane, wixii dhaca adaa Somaliland u geystay. Soo daaba degdeg. Haddaanad u soo daynin, waxa weeye adiga waxa ku qabsada aduunbaa ka sheekayn. Haa, waxaannu leenahay degdeg u soo daa, degdeg, degdeg u soo daa baannu ku leenahay Cabdimaalig.
Cabdimaalig waxaa lagu qabsaday wax runa oo jira oo Somaliland ka jira diinta islaamka. Marka anugu culimmadaan farriin u dirayaa. Culimmada waxaan leeyahay, dee diinta xaydaan bay leedahay, idinkaa ku xaydaaman. Ka hadla oo ha ka aamusina, oo qof kastoo islaamow ka hadal xadhig Cabdimaalig.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaannu kaa codsanaynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon inaad si degdega u soo dayso. Itoobiya nama xukunto, Somaliland baana la yidhaahdaa. Ma geyn kartid. Muslim baanu nahay, waannu ashahaadanaynaa, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Si degdega u soo gee, si degdega u soo daa wadaadka cad xaq darrada ku xidhay. Xaq uu hiilinayey oo diinta Ilaahay buu u hiilinayey. Soo daa, Itoobiya ma geyn kartid, Kiristan ma arki karno.
Waxaynu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka madax yahay dad 4 malyan ka yar. 4-tan malyana waxa ka yar ee uu madaxweynaha ka yahay waxba gaalada ugama go'aan. War miya uga go'aan gaalada waxba? Cabdimaalig miyuu dheeraad inagu yahay? Miyaanu haddee dadka madaxweynuhu mas-uulka iyo madaxweynaha ka yahay miyaanu ahayn? Guruubka yar ee laleeyahay waxbay haddee laba waa liwaadiin iyo waan wixii la mida, wallaahu aclam. Muuse Biixi madaxweyne uma aha, miyuu u yahay? Dadku madaxweynaha u yahay ee uu madaxweynaha u yahay buu Cabdimaalig ka mid yahay. Madaxweynaha Cabdimaalig xaq wuxuu ugu leeyahay inuu ilaaliyo xaqiisa. Cabdimaalig wuxuu madaxweynaha uu isaguna xaq ugu leeyahay inuu ilaaliyo haddee labadankeeda madaxweynihiisa. Waa in lays ilaaliya, waa in lays ixtiraamaa. Madaxweynaha waxaannu leenahay, Cabdimaalig kaagama go'o gaalada, dheeraad dalka kuma aha, waa indhaha dalka. Waa waxa weeyaan haddaannu maanta reer Burco nahay, waxaannu ka midaysannahay axsaab ma nihin, qolqole ma nihin. Waxaannu ka midaysannahay xadhigga dulmiga Cabdimaalik inaanu wax sii jira ahayn.
Madaxweyne, gobolka Togdheer ama gobollada Soomaaliya oo dhan nabaddana oo haya, colaaddana oo haya. Dalka colaad ha gelinin, ha kana ridin. Soo daa wadaadkaad ku xirtay xaqdarrada, soo daa oo diinta u hilinaya, soo daa. Dadku waa dad islaama, waa dad diin ku dhashay. Soo daa gobolka Togdheer xumaataduu ka diriirayaa.
Halkan waxaan isugu nimi sida inaannu caddayno mowqifka yaga. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sida ugu degdeg badan ee ugu dhaqso badan inaad u soo dayso Cabdimaalik. Mudane madaxweyne, waxaannu nahay dadkii ku doortay, kumaanaan doorannayn Muuse. Haddaannu isleenahay kiristanku la safanayaa. Mudane madaxweyne, baaqaygaa si dhaqsaa uga soo jawaab.
Haddii aad Muuse soo dayn weydo Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, waxaad arki doontaa iyadoo weji kala yeelatay Somaliland.
Matii Qalbi Dhagax baad ka dhigtay? Matii Qalbi Dhagax baad ka dhigtay? Itoobiya Qalbi Dhagax baad loo dhiibey oo Soomaaliya ay ka raacday, tii ka raacday loogaa, isagana ma Qalbi Dhagax baad ku dartay?
Ninkaasu xaqa ayuu ku diriray, xaq baanu bayaaminayey. Culimmada reer Somaliland waxaan leenahay dhammaantiin ka hadla inay ka gaabsadaan. Mid kalena waxaanu sheegay madaxweynaha, waxaa la tilmaamayaa hadalla hadda soo baxaya aanaan hubin oo tilmaamaysa in Itoobiya loo gudbinayo. Annagu haddaannu nahay ma yeelayno, xaggaana waxaan ka xignaa dagaal. Madaxweynahana waxaan u sheegi lahaa, ku gunaanadi lahaa, dalkan iyo dadkan ayaad u dhaaratay. Maalintaa lahadi wallaahi waxaad ku dhaaranaysay diinta iyo dalka ayaad u dhaaranaysay oo aad u dhaaratay oo Ilaahay xaggiisana laguu soo taagayaa. Ninkanna Ilaahay.
Ayuu dari lahay buu hadlay. Culummada meel kastay joogaan Soomaaliya taasay ka wada hadlayaan, kanaha wada hadlaan. Culummadu ma aha inay danahooda gaarkaa ilaashadaan, sidaa xaqa loo bayaamiyaha loo bayaamiyo.
Waxaan u hiilinaynaa oonu codka la berber taaganay oo halkuu taagayaanu taagana Muuse Coldoon. Cadowgii ha jabo, cadowgii ha jabo, ha la soo daayo. Reer Burco haddaannu isagaanu garab taagana. Dooni mayno gaaliyo qurunkeed, gaaliyo qurunkeed dooni mayno, gaadhiyo qurunkeed dooni mayno, gaadhiyo qurunkeed dooni mayno. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah. Wuxuu u hiilinaya ayaannu diyaaruna.